Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Cawada waxay ka shidan tahay bannaankii. Waxaan fadhinaa bannaankaan fadhinaa cawada Garbahaarey, bannaankan caawa fadhinaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay baa nabaddaa na siiyey. Sidaasaan bannaanka u fadhinaa oo nabad baan bannaanka u fadhinaa. Magaalada Garbahaarey barxaddeeda baan saa u fadhinaa, meel kastaas u fadhinaa. Yaa Allaahu akbar. Yaa nimcada Ilaahay aan ku jirnaa. Ciidankeenna amniga noo sugaaya, dadka magaalada degganna sidaasay ammaanka u sugaan, annaguna nabadgelyadaasaan haysannaa. Masawirkii aabasiyaadna waa halkaa noo saaranya. Waxaan leeyahay annagu waa ogeyn ninkii Xasan Wabiir ahaa, waa ogeyn inuusan Waddani ahayn, waa ogeyn in gumaysigu uu soo adeegsadana, waa ogeyn inuu gumaysigu u shaqeeyana, waa ogeyn. Waxaa taas u deliil ah oo deliil u ah waa ninkii maanta aflagaadeeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, aabbihii halganka Soomaaliyeed ee taariikhda Soomaaliyeed baalka dahabka kaga qoran. Waa ninkii yidhi maad mullah, wadaadkii waalaay. Waa magicii gaalada gumaysiga u baxsheen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan haddii uusan la diriri lahayn gumaysiga, uusan la diriri lahayn, maanta xorriyadda aan haysanno annaga geedahaas iyo bannaanka ma aanan fadhiisanayn. Wuxuu la mid yahay halgamayaashii Afrika, sidii Mahdigii Suudaan ka halgamay xilligii gumaysiga Ingiriiska, isagoo ayaguna Mahdigii ninkii loola jiraa isna u halgamay. Marka taariikhdu waa dhaxalgal. Dal kastana wuxuu leeyahay halgamaa caan ah ayuu leeyahay. Marka maadaama halgamaageynii madaxweynihii qaranka oo rabay inuu xuso inuu aflagaadeeyey, Soomaali markhaati ha ka ahaato. Soomaali waxaan leeyahay ha ogaato arrintaas iyada ah, waayo xorriyadda maanta aan haysanno, calanka aan haysanno, daraawiish badan baa u dhintay. Halgankii qaybta uu ku lahaa waa la ogaa. Waxaan ognahay dagaalkii Afbakaylaan ognahay, waxaan ognahay dagaalkii Fardhidinaan ognahay, waxaan ognahay dagaalkii Jidbaalaan ognahay, waxaan ognahay sidii uu gaalkii Koofi u dilay, Koofil u dilay, Richard Corfield uu u dilaa ognahay, iyo gabigii uu ka tiriyey adaa Koofiyow jiitay ee dunida joogayne. Yaa Ingiriis waa tuu jab ku dhacay. Waxay taariikhdu sheegaysaa halgankii daraawiisheed, waxay taariikhdu sheegaysaa halgankii daraawiisheed halgamo badan oo ka jiray xilligaas qaaradda Afrika ka jiray ayuu halgankii daraawiish waxay ku astaysan yahay. Waxay ahayd daraawiishtu, waxay ahayd qoladii ugu horraysay ee diyaarad lagu garaaca qaaradda Afrika halgamadii ka jiray. Ingiriiskii markuu adkaysan waayey ayuu wuxuu bilaabay inuu ku garaaca diyaarad ku garaacu bilaabay. Marka taasna taariikhday ku qoran tahay in marka madaxweynihii qaranka intuu ammaani lahaa ama sheegan lahaa inuu madaxweynihii qaranka aflagaadeeyo oo yidhahdo maad mullah, wadaadkii waanlay. Sayidka Ilaahay naxariis janna ha siiya, markuu dal ku soo laabtay isagoo Sacuudiga ka yimid oo xajka ka yimid ayuu wuxuu ka soo degay dekedda Berbera ka soo degay, sida ay taariikhda qorayso waay. Waxa anigu sheegayn ma waa sida ay qorayso taariikhda qorayso way. Markaasuu markuu ka soo degay yuu dekedda wuxuu ku arkay Berbera wiil yaroo macatab u xiran yahay. Markaas intuu ka qabtuu ka gooyey macatabkii. Gaalkii Ingiriiskaana wuxuu yidhi canshuurkeeda, asuu yidhi canshuur, canshuur, ilmaheygaad bixinaysaan macatab. Wuxuu watay dallad, dalladii uu watuu gaalka Ingiriiska halkaas ugu dhuftay. Markaasuu yidhi ilaahu maanta intaasan maanta awoodaa. Taariikhdaa qoraysa, aniga waxaan uu sheegaya maaha, waa taariikhda waay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa marka Taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan mid guurtay ma aha, gacantaan ku haynaa. 1983dii dowladdii kacaanka ee Aabbasiyaad, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa waxay maalgelisay in la sameeyo filim la yidhaahdo Halgankii Daraawiishta. Waa 83dii, 82daa la bilaabay filimkaas la bilaabay. Taariikhda filimkaas haddaan waxay kaga taataabto, waxaa la raadin jiray nin u eg sayidka u eg, nin qaadi ahoo garsoore ahoo maxkamad ku tiilay Beledweyne jooga ayaa la soo arkay inuu ninkan sayidka uu shaabaho. Ninkii baa la keenay. Muddaa waxaa lagu waday tababar lagu waday Xamarta la keenay, tababar lagu waday, gabyadii sayidka la xafidsiiyey. Hal sano asagaa lagu waday ninkaas qaadiga ah. Dowladdii filinkaasay samaysay 1984tii ayaa filinkaas lasoo dhammaystiray. Waxaa ku baxday filinkaas in la sameeyo lacag dhan 1,800,000 oo dollar ayaa filinkaas dowladdu ku bixisay, ka sheekeynaya taariikhdii sayidka. Waa 84tii, 1,800,000 yaa filinkaas ku baxday. Wuxuu galay filinkii markii Muqdisho mar filinka la sameeyey, kambani Hindiyaa sameeyey filinkaas. Waxaa director ama soo saare ka ahaa, waa nool yahay, Brofesor Siciid Saalax oo hadda Amerika jooga ayaa filinkaas director ka ahaa. Filinkaas wuxuu soconaa 4 saac iyo 30 daqiiqo ayuu soconaa filinkaas. Waa filin ay ku dhan tahay taariikhda sayidka, gaaladii iyo dagaalkii iyo halgamadii, wixii oo dhan baa la sameeyey. Xataa filinkaas waxaa ku jira niman Talyaani ah iyo niman Ingiriis ah filinkaas ku jiro. Saddex luuqadoo ku hadlaya filinkaas: af Soomaali, af Carabi, af Talyaani iyo Ingiriis, intaasuu ku hadlaya filinku. Waxaa dhacday filinkii in xilligii 91dii hoogga iyo ba'a markuu dhacay, balaaye kuwii ay yimaadeen, qurunkii ay yimaadeen guruub billiqo markay yimaadeen, guruub billiqo markay yimaadeen oo reer billiqa ay yimaadeen, dalkii billiqa soo gashay, ayuu filinkii wuxuu galay wixii la billiqaysto galay. Hadday inta billiqaystaan qaateen oo ay meel dhigtaan waxbay ahaa laheede. Wuxuu noqday filinkii in la jarjaro oo la googooyo. Muddo markii la joogo yaa 2022dii, 2022kii ayaa kambanigii Hindiga ahayd oo filinkaas duubtay waxay samaynaysay madxaf lagu kaydiyo aflaanta filmada lagu kaydiyo oo taariikhiga ah. Shirkaddii marka Hindiya oo filinkaas samaysay ayaa 2022dii waxay tiri: "War filinkaas oo koobi ah oo orijinaalkii Soomaaliya ku dhumay, laakiin annagu aan u hayno koobigii yaan haynaa." Koobigii waxay dhigtay madxafkeena Hindiya dhigtay. Dadkeenni taariikhda wax ka ogaa waa la ogaaday. Odaygii Siciid Saalax ahaa hadda waa nool yahay, ha duulee, ha baxe, Hindiya ha aado isagana. Waxaa nagu maqaalaa filimkii koobigiisa inuu Siciid Saalax soo qaaday, ka sheekeynaya taariikhda Daraawiishta ayaa nagu maqaalaha hadda. Laakiin shirkaddiina qasab waayo, koobi kale ka reebaysaa, waa qasab. Sababtu ay tahay inuu filimkaas dhuma lama rabo. 1,800,000 ah ku baxday filimkaas. Marka taariikhdii sidaas eed iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Soomaaliya saas qiimo uga sharaf ugu lahaa, Xasan Sheekh inuu isagoo madaxweynaha qaranka maanta aflagaadeeyo ou yidhahdo wadaadka waalnaa, ujeeddada uu ka leeyahay anaa idiin sheegaya Soomaaliya. Xasan wuxuu rabaa inuu gato meesha ay ku taal taalada iyo beertii Daraawiishta, beertii Daraawiishta iyo taaladii damac ka hayaa. Ogaada marka ujeeddada uu leeyahay Maad Mulla uu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wadaadku waalnaa uu leeyahay, dan kale kama ale taaladii meesha ku tiila barxad weyn. Waxaan maqlayaa iyagoo dhahaya meeshan hotel aan ka dhis, wallahi meeshan hotel way tegeen. Aryaa, waa laba luuqood, laba luuqood waayo.
Qaarna waxay leeyihin wallaahi bilaahi wejiga laahi beesha tan mujeedaa ma garanaysaa, wallaahi hotel haddii laga dhiga lahaa aal. Kuwa kalena waxay leeyihin aryaar aryaarahee meesha yaa array meesha hadday taalada laga dhiso iska weyn, Allahu akbar, iyo dhulkan weyn beerta daraawiishta lagu leeyahay hadday oo qaxootigu degan yahay, yaa munaan kala baxno maha munaan kala baxno ee hotel weyn ka dhisan, yaa lacag jawaay meesha waa lacag jaw ma ogta, yaa lacagaa laga dharga. Qaaraa ku hadlaa, qaarna waxay leeyihin way tegeen ahi meesha tan, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi meeshaan maqaayad biibita haddii laga furraa ayaguna kuwaas biibita jecel yihiin. Marka waxaa weeye waa adduunyada arkeenna waaye. Waa ku salaamay saaxiibkay Daahir Cali Kamiirow. Waa Garbaharey meesha aan caawa ku leersayno Garbaharey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana kaasaa war waana kan waana kan waana kan waana kan aahe yaa Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana siiyey nabaddaas quruxda badanna aahe Allahna siiye. U malay maayo qof Xamar jooga inuu inta bannaan saa usoo fadhiisto, bannaan saa u fadhiisto, saas asagoo bannaanka fadhiyo shaarbada saas dhahaya inuu leef ka soo geli karo u malayn maayo. Laakiin annagu alxamdulilah waa noo gaartay. Allah ku mahadlaya, Ilaahayo waa mahaddaa rabbiyo. Yaa meeshu waa baytul amaan waayo, aabasyaadna waa ku duugan yahay meeshu, qabriga aabasyaada ku yaalla. Marka nabadgelyadii Xamar ka soo tagtay halkaanay ku dambaysaa. Marka Daahir Cali Kamiinow waa ku salaamay in adeerkay, waa ku salaamay walaalkay, aadan kuu salaama. Daahir haddaan kaaga sheekeeyo taariikhdiisa akhyaaray, waan caawida kaaga sheekeeyo hadda kahor hadda wad kaaga sheekeeyaha. Daahir maalintii masaajidka la igu soo galay galabtigii Xamar ee la dilay abwaankii Abwaan Bedel, markii la dilay Ramadaan ay tahay, anna masaajid la igu soo galay casirkii in laigu dilo rabo, ninkii aan u cararay oon gurigiisa oo ku yaal Cabdicasiis deggan aan ugu tegay asaga waay, oo aan ku dhuunto guriga masaajidka. Assalaamu calaykum xataa ma dhihin, salaadda ma dhihin, salaadoo lagu jiro wadaadka markuu sujuuda annaga inta gadaal u baxay aan dacaskayga qaatay. Haddii meesha lasoo galo waa warar moogta. Allahu akbar haddii layidhi gadaal gadaal yaa. Marka daar waxba joojin maayo, iska dhaafe, qofka wanaaggiisa waa la sheegaa. Inaan Garbaharey imaadana asaa ii soo diray tigidka, asaa ii soo gooyey, wuxuu yidhi ka bax meesha Xasweliyow, tag Garbaharey. Marka waa kaasa, ha la ogaado nabad iyo nolol meel bay joogaan. Daahir Cali Kamiin ha la ogaado, halay ogaado, aahay ha la ogaado Daahir Cali Kamiin. Marka saas ha la ogaado. Xamar maxaa naga qabsoo ninka yaa abbaay Xamse muxuu ogyahay? Xamse laa walaa waay, muxuu ogyahay Xamse? Xamse muxuu ogyahaba? Marka waa Xamar naga qabsadaya, waa iska soomanayn, Ilaahan baryayna. Markaasaan masaajidkan waxaan ku tukaynay shanta waqti, waa bisha Ramadaan moogta. Wallaahi inaan been idiin sheegayn, salaaddii markii Allah adkilaan waxaan arkay laba nin oo xarfaana oo kuwa dadka dila ah masaajidka soo gala arkay. Yaa aan eli salaaddin waa la xirtay. Haddii la rukuucay ee saas la yidhi la rukuucay ee la rukuucsan yahay, aan tartiib u siibta, gadaagaal u soo lugeeyey, dacaskina inta qaata halkaas gashta, mooto jidka maraysaan ku dhaca. Marka wax badan waa ka fakarna, wax badan waa ka fakarna. Allahu akbar, wax badan waa ka fakarna. Maxaa shaqool dhexaa noo dhigay? Ilaahay dila taada markay gasho, taada markaad gashaad dhimahe. Qof walbaahu wakhtigiisuu dhimahaa. Habeenna anuu guri ku jira oo cidlaa dagaalkuna uu socdo yaa derbiga laga soo dhacay, xisaab ma laha. Habeen anaa guri fuulay, baraandada inta fuulay oo laambiyeriga fuulay, aan guri kale ku sii booday anoo cararaya, laba guryaan iskaga dul booday anoo ordaaya. Habeen kale oo roob da'aaya waddo bannaana laygu helay, ase halkaas waxaa laga saaray bastool, halkaas laga saaray, istaag la yidhi, halkaas wadnaha laga saaray.
Waa ka noolahay waxaas, waa ka noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala dalkana gacan biraan ku qabahaynaa, waana laga guulaysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walow waxaad ogaataa maalinta aad dhimanaysid inaanan saacad lagugu darin, saacad lagugu dari maayo, saacad. Taas yaqiintaas rumayso ahay wakhtigaaga inaad dhimanaysid, laakiin ha la soo dilo iyo waa dilaynaa iyo xisaab ma laha. Xabado aniga la ii wada habeenkaas, xabado markii inta laga saaraya bastoolada, xabado la ii waday yaa oday maskiin ahaayo xanuunsanaayo dhiikar qabay yaa guriga qolow deganaayo, qolkii daaqadda inta la furay yaa sariirta inta loo dheereeyaa waxaa lagu aadiyey daaqadda si uu uga helo qabow, uga helo qabow, uga helo. Marka waa sii jeedaa madaxa daaqaddu xigaa. Xabadihii aniga la ii waday odagaas sariirta jiifa intay u galeen ay halkaas madaxa ka gasho, madaxa ka gasho, saas u sii jeeda, madaxa ka gasho, meesha ku dhintay. Waa xabadihii aniga la ii wado waay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, asna waa dhintay. Yaa marka islaamiyinkaasu ahay. Waxaa nugu yaal jilbaha iyaga, waxaa murux ku yaal waad yaabaysaan, waxaa jilbaheenna murux ku yaal inta jeelaan garguuranay oo la xabadeeyey oo la xabadeeyey oon garguurta xisaab ma leh. Haddaan tuscaa waa naxaysin. Waxaas waa ka noolnahay. Waxaa waaye marka Ilaahay ku xirnow, salaadaada duko, yaqiintaasna aamin, yaqiintaasna aamin in wakhtigaaga aan wakhti lagugu darayna aamin, taas laabta gasho. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynihii dhammaaya Soomaaliya wuxuu cayhaa halgamaagii dhammaa Soomaaliya inaga ka markhaatiya ahay inuusan madaxweyne ahayn fiicanna taas wuxuu ku cayhaa ma taqaanin. Laba shayba anigu waa ogahay. Horta meesha inuu gato waa rabiyaa, dhulka inuu gato waa rabaa, dhulkii sayidka, barxaddii sayidka iyo barxaddii lagu bannaan bixi jiray daraawiishta inuu gatoo rabaa. Horta ogaada, beer daraawiish inuu gatoo rabaa. Midda labaadna wuxuu u cayaha ninkaas waa nin daarooda. Sayidkii u ahay ogaadeen haa waa nin daarooda, saasna oo u caaya. Horta ogaada, hadduu nin Hawiyaa yahay ma caayeen. Waxaa Muqdisho ka jirtaa idiin sheegaa maanta, waxaa ka jirta hadda fiiri, maadaama arday anigu jab baan soo maray inaadeer, wax badan soo maray, wax badan, wax badan soo maray, waxaa ka sheegi kara maahan. Yuhuud maa tihiin waa soo maray, ma garatay? Marka Muqdisho maanta waxaa ka jira haddeertaane waxay raadihayaan halgamayaalay raadihayaan. Markaasay waxay leeyihiin jidaa yaa loo baxaa jidkan, waxaa loo baxaa jidkii Gacal, Oda Cabdulle, Oda Cabdulle Gacal, jidkan yaa loo baxaa Tooxow, Oda Tooxow, Abwaan Tooxow. Adiga weliga Abwaan Tooxow ma maqashay? Cabdulle Gacal ma maqashay? Ma maqashay? Haddii meelihii dhammaayo dalkii meel dilis waxaa leeyahay waxaa loo baxaa Jimcaale Fiiji ha loo baxsho. Meel kasta magacay ka raadiyahan, magacay ka raadiyahan. Sheekadii sida loo wado waxay ku soo aruurshay hadda calankii annagaa samaynay, calankii annagaa samaynay taaganta. Calankii Maxamed Cawaale Liibaan, calankii uu sameeyo markhaatiga aan ka nahay annagaa samaynay maan taagan yihiin. Waxaan aragno waxaan maqalna maaha, taariikhdu waa qoranta, ma garatay? Hadda waddooyinkii ayaan dhawd waxaa dhacda ma taqaanin, waddadii Via Roma, waddadii Via Moscow, Via Moscow, waddadii Via Moscow buundooyinka hoos maraysay aa la dayactiraayo. Maalinta marka la dayactiraayo, kii xumaaya dabaalka ahayoo la dhahay Madaale aan isla soo istaagay meeshaan Via Moscow annaga ma naqaane, jidkan waxaa loo baxaa jidkii Jimcaale Tuxubob ah loo baxaa. Odagii halgamay intuu ku halgamay kulligood waxay ahaayeen broteanay ahaayeen. Jimcaale Tuxubob jidkaan loo baxsho wuri, magaciyaan ka bedelaynaa hawr. Safaaraddii Moscow, safaaraddii Ruushka oo ku tiilay Jabuuti aa warqad dacwaa loo qoray, Xalfaara u qortay warqad dacwaa. Dowladdaa la soo wacay, waxaa la yidhi jidkaas ma jeedin haa Via Moscow annaga dhaqaale ku bixinayna, saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Raashiya markhaati u tahalin. Waddada Soomaaliya wadda la yidhaahdo Via Somala wadda la yidhahdana Mooska ku dhex taallaa. Moscow, magaalada madaxda Ruushka, waxaa ku taal waddadeeda Via Mosca ku taal. Adeer, waxaa layidhi Jimcaale Fiiqow iyo Calasow Dhaga Dheere iyo Cabdulla Janaqow ma naqaana. Waxaa layidhi magacaas Moscow iska ilaasha. Yaa aryaa gaalkaana ogaadeen, ma ogta eebbaa ogow. Yaa aryaa, waxaa waa tira kooban yihiin. Waxaa ka dhacdo car ha bedelaan wadda, waa taasi bedel. Via Liilna ku taalla, ma bedeli karaan? Car ha bedelaan, car ha bedelaan. Yaa Nasray, maxaa dhacay? Ducadu waa kacdaahe. Marka xaalku waa sidaas. Cawada waa barxadda Garbahaarey caawa fadhinaa, waa ula jeedin, iska baashaalina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa Ilaahay baa nabaddaana siiyey, nabadaan iska haysanaa, alxamdulilah. Yaa marka waxaan leeyahay habeen wacaan wanaagsan. Ala shirgalay barnaamijka, waa idin salaama kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.